Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na dhegaysanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madasha Sigistii oo aalaaba aan idinka soo gudbino wararka xiisaha leh iyo waraysiyada guud ahaan waddanka Soomaaliya ku saabsan. Madasheenna waxaa marti maanta inoogu ah murashaxa xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, oo khadka telefoonka si toosa ugu jira isaga oo jooga magaalada Hargeysa. Jamaal Cali Xuseen, marka hore aan kugu soo dhaweeyo Madasha Sigist.
Saaxiib Cali Xaraare, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan salaamaya isagana Asad oo noo facilitate gareeyey isna in wareysigan uu noo qabsoomo.
Hagaag, aan ku bilaabo su-aalaheena, Jamaalow. Marka ugu horeysa, waxaa dad badani ay xiiseynayaan amaba ay ka dhursugayeen, bal iyagoo kala socday dhinaca warbaahinta, murankii iyo khilaafkii ballaadhnaa ee muddada soo socday ee idin dhexeeyey, haddii aad tihiin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe iyo adigoo ah murashaxa xisbigaasi UCID Jamaal Cali Xuseen. Murankaa iyo khilaafkaasi xilligan xagguu maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali Xaraare, aad saaxiib aad baan ku salaamay. Runtii daniyow, khilaafkaasi waa mid soo noqnoqday ayuu ahaa, nasiib darro ah. Inuu soo noqnoqdana may ahayne, waxay ahayd xisbiga UCID isagoo isku duuban inuu u diyaar garoobo siduu dalka u hanan lahaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa labadii qayliinka wax ku qaybsataa biseelka iskuma cawrido. Annagii tartankii golaha deegaanka ee doorashada anagoon gelin ayaa aanu de heshiis gallay, wax kala qaybsanay. Guddoomiyaha xisbigu de isagaa noo yimid oo yidhi, anagoo markaa garab Udub ahayn oo laftarka iyago xalligaasi Udubna uu khilaaf ka taagnaa, warbal niyahow, xisbigii dhaawac baa soo gaaray, dad uma hayo, hanti uma hayo, oo xisbigii badankiisa xisbigii UCID wuxuu ku biiray xisbigii Wadani oo markaasi uu hogaaminayay ninka mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Marka xisbigii UCID oo markaa runtii dee dhaawac badan soo gaadhay oo aan xisbi ahaan dadkii oo dhan ay ka wada tegeen, dhammaan guddidii fulinta nin mooyaane 22 qof ka tegeen, dhammaan baarlamaankii nin mooyaane wixii ku jira 21 qof ka tegeen, xisbigii siduu u dhammaan madaxdiisii madax iyo minjaba ay ku biireen de xisbigaasi Wadani ayaan dee anagu u nimid oo aanu dhulka kasoo qaadnay. Xisbigii heshiis baa dee lagu galay. Guddoomiye wuxuu laba jeer baan tartamay, deniyow anigu guddoomiyennimadun baan doonaya inaan xisbigu dee idin ahaado oda idin noqdo, idin dhiso. Dee sidii baan anaguna ku hawlgallay, heshiis kala saxeexanay, ummadoo dhan ay wada arkeysa oo dee isagoo muuqaalayo lahayo. Kadib markii heshiiskaasi uu dhacayna, golihii dhexe ee xisbiga UCID baa dee markaasi ansixiyey heshiiska iyagii oo musharaxiintiina dee doortay, hogaankii kale xisbiga ee anaga qaybta iyada ahaana oo Mujaahid Cali Gure kamid ahaana ansixiyey. Sidaasaan doorashadii ku gallay. Doorashadii naf iyo maalba waanu dul dhignay. Golihii haddaad eegtid xildhibaanadii baarlamaanka kasoo golaha deegaanka kasoo baxay ee dee keenay guusha xisbiga, 90% annagaa keenay, ilaa Laascaanood, ilaa Ceerigaabo, ilaa Burco, ilaa dee Boorama, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, dee annagaa dee gooshaynay oo dee hawsha ku jirnay. Wixii hanti ku baxdayna dee 90% dee intii xildhibaanadu ay gaar isaga bixiyeen mooyaane, shilin kastoo xisbiga ku baxayay dee waxaa mid jeebkayga kasoo baxay. Dee hawshaasoo nalala ogaa oo ummadda o dhanna noo wada arkaysay ayaan dee xisbigii lasoo baxnay oo dee banaanka soo dhignay. Adigu markaa dee muddo 3 sanadood iyo baraba dee musharax ayaan xisbiga u ahaa. Laakiin waxaad moodaa inuu dee guddoomiyuhu dabac soo galay markii uu heshiis la galay xisbiga talada haya Kulmiye, oo iyaguna ka baqay musharaxnimadayda oo dee aad diidan inaan la tartamo oo wejigaa cusub iyo dardartaa cusub iyo energygaa cusub diidan, ayaa aad moodaa inuu shirqool kula galay in xisbiga dee la carqaladeeyo oo markaa de si intuu dee TV-ga yimid yidhi Jamaal musharaxba maaha, beriga urur baanu hayn, oo waxyaala de runtii dadkii ka yaabiyey oo dadka qaar hadday yidhahdaan oo tiisaba loo yeelo la yidhaha beriga urur baad haydeen, de adiguna guddoomiye markaa ma tihid, sababta dhowr bilood baanu kala horreynay. Markii isagana laga dhigay guddoomiyaha xisbiga oo markaa dee la doortay, haddii markaa ile markii xisbiga soo baxay isaga lama dooran, markii hore bisba la doortay. Haddaan tiisaba u raaco isna haddaan waana musharaxayn de isna guddoomiye noqon maayo, de isba lama dooran markaa. Laakiin xisbigu dee xisbigu ahaa, urur muu ahayn.
Sababtaa xisbiyada tartamayay iyo ururada tartamayay kala shuruuday ahaayeen. Saddex xisbi qaran buu ka mid ahaa oo kunkii madax taabashada iyo lacagtii laiska doonayay ururada laga doonayay lagama doonayn. Marka xisbigiina in badan baa dee dhaawac badan ku yimid, dad fara badan baa Faysal daraadi xisbigii uga tegey. Laakiin nasiib wanaagga waxaan helnay mar walba taageerayaal joogtaa oo xisbigii la joogay. Laakiin madaxdii xisbiga qaar badan baa, qaar waxoogaa abaa dhinaca weliba garabkayga ahaa ayaa qaarkood markay arkeen siduu Faysal Xuwado ka tegey xisbigii, oo uu ku jiray ninkii musharax ku-xigeenka ee ahaa Cabdirashiid Xasan Mataan, kulligoodna markay dee ka tegayeen xisbiga dee way ka hadlayeen, waxay lahaayeen dee guddoomiyahaana la shaqayn karayn darteed baan uga tegin. Laakiin de inta iyadii kale xisbiga, hogaanka xisbiga waanu dee u dhabar adeegnay. Dad badan baana dhex galay, odayaal baana dhex galay, dhaqan dadkii xisbigaana dhex galay. Warniyo khilaafkii wuu soo noqonayaa. Markaa dee waxay noqotay uun guddoomiyihii maadaama damac waaliya la yimid oo uu yidhi waxalaaliya wixii xisbiga lagu heshiiyey uu dafiray, ee iyadoo muuqaal iyo wax walba la hayo, ee uu dafiray go'aanadii golaha dhexe xisbiga ka yimid, ee uu wax walba dafiray, isagoo markaa aanu arkaynay de inuu gardaro garab ugu yahay oo xumkuduba isku hadlaynayo. Waxay nala noqotay intayadii hogaanka xisbiga dee joogtay intii ku tiri war ka joogo sidan dee sax maaha, uu bilaabay inuu yidhaahdo sidii dawlad uu isagu yahay wasiiro, uu yidhahdo waan eriyo, mid walba xilkaan ka qaaday, oo taasoo aan sharciga xisbiga waafaqsanayn, sababta xeerka xisbigu waa dastuurka qaran oo kaleeto. Ayaa markaa waxay nagu kaliftay inaan markaa xisbigii aanu markaa dacwad dee guddoomiyihii ka dhan ah, annagoo xisbigii matalayna intaydii madaxda ahayd iyo xildhibaanadii iyo wixii oo dhan kusoo oogno. Insha Allah dacwadiina dhawaan bay dee hortegi doontaa garsoorka Somaliland.
Waa tahay.
Waana nagu kaliftay oo si kale oo aan u maareyno ninkaa odayga oo dee loo dee anagu dee nin weyn oo aan qowl la galay waayo dee oo heshiisna la galay, ummadda oo dhanna way arkaysay. Marka dee nin aad 3 sanadood ugu yeedhaysa musharax buu ii yahay oo aad meel walba kaga tiri caalamka oo xaflad walba dee lala soo istaagayay oo dee golo dhexe ansixiyey oo sharciya, in haddana last minutekii aad soo istaagtaa tiraahdo waxaas ma jiraan, oo dadkii xisbiga iyo dee raggii guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga aad tirahdo waan eriyey, waa dee Silaayo oo yidhahda madaxweyne ku-xigeenkayga waan eriyey oo kaleeto.
Waa tahay.
Dadkii waxay ku noqotay marka halkaas imika waxay maraysaa un in dacwad ay isugu biyeeshoto un markan.
Waa tahay. Haddii su-aalan ku weydiiye markaa, Jamaalow, heshiiska yaa tuhmaysaan? Kolley hadalkaaga waxaa laga dhinansanayaa dhinaca xukuumadda in Faysal Cali Waraabe oo heshiis la galay. Heshiiska maxaad ku caddaynaysaan?
Ya, heshiiska waxaan ku caddaynaa dee Faysal ba wuu qarsanay adarde TV-yada buu ka yidhi ba, waaba kii TV-yada ka yidhi. Haddaan tusaale ahaan ku siiyo, waa ki yidhi madaxweynuhu ciddii uu inagaga tago, isagoo ujeeda madaxweyne Silaayo ayuun banu dhisaynaayo marka dambe dhisaynaa, isagoo ujeeda ninka ka sharaxan dee xisbiga Kulmiye. Muu qarsan, waa ki yidhi waa inaabtigay oo Caliguri wuu xaasidaya oo dee uu campaign gareynayo. TV-ga waa kii ka yidhi. Ninkaasina waa kii isagu laftirkiisu intuu soo istaagay meesha yidhi dee Faysal Cali Waraabe ayaa dee doorasho dambe ku guuleystay sida uu musharax yahay oo kaleeto. De markaa qaarkood dee lasmaba qarsan oo baryahan dambe waabay laftirkoodu way waadixay ahayd.
Waa tahay.
Wax dee maaragtay qarsoon ma ahayd.
Maadaama adiga, Jamaal, lagu soo doortay oo murashax ahaan golaha dhexe ay kuusoo approve gareeyeen oo muddo 3 sanadooda, sida aad iminkaba sheegaysay, meel walba laga ogaa in warkaa uu cad yahay, warka xisbiguna uu cad yahay oo uu yahay in Jamaal Cali Xuseen uu murashax yahay. Xilligan iminka la joogo waxaad moodaa in ay dadkii ka hadlay ee yidhi Jamaal waa laga gardan yahay oo xaq wuxuu leeyahay inuu murashaxnimadiisii taagnaado, in xisbiga UCID dad badan codkooda aan laga maqlin marka laga jaro ama laga tago Cali Gurey mooyaane. Yaa ku taageersan oo ku garab socda oo isla xisbigiinii ka tirsan, Jamaalow?
Cali Gurey oo keliya ta maaha dee. Cali Gurey dee isagu ninka ugu magaca weyn le dee xisbiga gudoomiye ku-xigeenka de wadaadkiisa oo de Cali Gurey markii uu sameynayay dee maxay ahayday shir saxaafadeedka waxa la fadhiyey guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga UCID oo ah raggii garabka Faysal ahaa ayaanu ugu nimid. Waxaa la fadhiyey aqoon-yahan Maxamed Haaruun oo guddida fulinta iyo dee golaha dhexe xisbiga ku jira oo kamid ahaa raggii heshiiska wax ka ogaa. Waxaa kamid ahaa rag Xuseen Badmaax oo ah xogeeyihii xoqol insaanka ahaa oo marka guddoomiyihii Yurub, rag fara badan buu dee guddoomiyuhu casilay oo uu yidhi xilka baan ka qaaday. Ilaa 10 qof baan malanaya inay yihiin dadkii madaxda ahaa ee imika inta hadashay. Dee taageerayaasha xisbiga oo dhanna imika xildhibaanadii Labada nin ee baarlamaanka ugu jira iyo xisbiga UCIDba iyo dhammaan musharax nimankii golaha deegaanka oo dhanba waa diyaar, oo waa nimanka dee dacwadda kusoo qaadaya guddoomiyaha. Iminka way dhaaftay Jamaal iyo Faysal, iminka waa xisbigii iyo Faysal baa is haysta. Sababta Faysal waxaan u arkaynaa inuu yahay nin loo adeegsanayo inuu xisbigii UCID burburiyo, oo isagu maadaama uu termkiisi yahay oo January kaga eeg yahay oo mar dambana aanu issharaxi karin, Faysal inuu wax kasta sameynayo inuu xisbigii UCID inuu burburiyo ama uu dan gaara oo shaksi ahaaneed uu kula shuraakoobo xisbi Kulmiye. In badanna dee waaba laisku marnaayo, ummadda Somaliland oo dhan way ka wada warhaysay.
Dacwaddaasi aad kusoo ogteen, maxkamaddu goormay u fadhiisan doontaa oo ay qaadi doontaa? Xillima ayay idin ballantay?
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in koley toddobaadka soo socda ama toddobaadka ku xiga, labadaa mid un in ay dhacdo, oo dee dacwadii looyarintii iyo garsoorkii imka ayaa looyarinta gacanta ku haya, cadaymihii iyo wixii oo dhanna isku dabridaya. Xisbiga UCID waxa wey de guddoomiyuhu nin kama weyne oo xeerka xisbiga hadduu jebiyo oo dastuurka xisbiga, waa madaxweynahoo dastuurka jebiyo, dee waa loo adeeg, waata impeachment lagu sameeyo, dee loo adeegsado. Marka waxaanu sameynaynaa anagu de guddoomiyaha iyagu waxyaalihii dee xeerarkii xisbiga ee la sameeyey, xisbiga wuxuu ka dhigtay property yar uu leeyahay isaga oo dee ama hanti guri uu leeyahay oo cidda doonana oranayo cidda. Marka wuxuu dafirayba heshiisyadii dee isla wada ogaa muuqaalka lahaa, isagoo hadlaya waa kale Jamaal Cali Xuseen ninka wanaagsan oo faraska looga dagaami jiro, waa ka khudbadaynaya, waa kale Jamaal waxaan ku dooranay shuruudahaas, waxaas waa nin sidaas, waa nin sidaas, waa nin sidaas, waa ka isagoo khudbadaynaya le xisbiga qoraya musharax le baan nahay. Dee waxa imika wixii oo dhan haddana wada bedelay. Anigu waxaan u aragnay un qoladan oo damac yaro gelisa oo iyaga dan ugu jirto in dee Faysal sharaxo iyo isagoo doonayay inuu dee un marka, laakiin sharciga horta wax walba ka weyno, ti ilaahayna dee meesha waa joogtaayoo. De anigu weligay waan arki jiray dee dad isdhaca oo geel iyo dee kuwa la kala dhaco. Marka dee geel la kala dhaco, dadku meel kale la tegi jireen oo way qarsan jireen oo de waa lala dhuuman jiray. Laakiin musharaxnimo inta la dhaco la yidhaha igu doorta, weliba weligii de ba arag, waa tii igu horreysay oo waxyaalaha ku cusub caalamka ama
Waayahay, Jamaal Cali Xuseen, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, khilaafka iyo muranka xisbiga UCID xilligan soo galay saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa tartankii xisbiga uu doorashooyinka soo socda uu geli lahaa?
Wallahi kulley haddii dee saameyn waa ku yeelanayaa oo dadkii waa sugayaan. Nasiib wanaagga xisbiga UCID taageerayaal runtii xadaafa ayaa uu leeyahay. Arrinkana runtii waxaad moodaaba inaan taageero dheeraada ku helnay haddii aan nahay dhinacayagii dee xaqa ku taagnaa, oo dadkiina ayna arkeen dee in dulmi runtii dena lagu wado, oo ninkii aan shalay tolo dee xukuumadda ka cabanayay ee lahaa xisbiga Kulmiya ay reebayay ee aan ka ugu nimid aan shalay caawinay, ee ninka weyn ahaa ee qawlka nala galay de salaadan tukadaa ee aan dee sujuudiisa aragnay, inuu dee markii dambe uu sidan kale u hadlo oo ummadii way la yaabtay. Waxaana dee dadkuna ma jeclo dulmiga iyo gardarrada, laakiin annagu taageeraan ku helnay, xaqana waa la ogsoon yahay, waxay waa cad yihiin oo iyadoo muuqaala, iyadoo oo qoraala, iyadoo wax ay caddeemihii yaalaan. Golo dhexe oo hay'adda ugu sarreysa xisbiga ah ayaa dee waxaan heshiiskaygana ansixiyeenana doortayna. Marka anagu kama warwarsanin, waxaabay dhaawac ku tahay in a way haddaad si eegtid xisbiga Kulmiye oo shalay tole Muuse Bixi waa kii cabanaye dee lahaa xisbigan waan usoo halgamay oo Siilaanyo halgan lasoo galay oo waxbaa lay diiday oo kii shaanida de tuurayay. Markii dambe ninkii de lahaa waa lay dulmiyey, markii dambe isagii loo hiiliyey ee uu madaxweyne Siilaanyo sida sharafla ka yeelay oo uu at least ballantii dee ay wada galeen ee weliba de afka ahayd uu ka aqbalay ee dee musharaxa ka dhigay, ayaa isagii doonaya inuu dulmi ku sameeyo xisbi kale oo weliba aniga iyo de isaga marka la isu kaayo barbar dhigo, dee Muuse Bixi hadiyad baa la siiyey oo isaga xisbi dhan oo uu dee Siilaanyo soo dhisay oo guulaystay baa dee ayaa loo dhiibay oo liyo qaado. Aniga xisbi laima dhiibin, aniga lasoo baxdaa laigu yidhi, meel maran inta lai dhiibay, meeshii marnayd baan de lasoo baxay oo kusoo tabcay oo xoog iyo xoolaba duldhigay oo dadkaygii iyo umadaydii iyo dad taageerayaashii kusoo saaray. Marka labada ninka wax la soo baxay de aniga wey, marka kii kale sidaa hadiyadda lagu siiyey baa doonaya inuu aniga u dulmiyayo, ilama tartami kartid ee ogaan baa ninkan u sharaxaya. De waa wax aynan ku arag caalamka dimuqraadiyadda meel ay kaga jirto Dhaawac weyna ku ah Somaliland. Marka anagu sharaf un baan ku helnay iyo magaca iyagoo siyaaday iyo taageerayaal aan ku helnay, iyagun baa isku dhaawacay nimankaas. Wax alaali waxayna yeelin jiro.
Jamaal, hankaagii siyaasadeed ee ahaa inaad hogaamisid Somaliland, inaad u furtid page cusub, weliba dadka dhalinyaradan dambe oo intooda badan ay aada kula hayaan, hankaaga iyo niyadaada maxay ka bedeshay khilaafkaasi aanad filayn ee xisbiga soo food saaray ee uu Faysal Cali Waraabe isagu markaasi ka ahaa mas-uuliyadda amaba uu keenay isagu?
Wallahi horta runtii dee marka ugu horeysa dadka niyad jab bay ku noqotay. Anigu markii ugu horeysa waaban rumaysan kari waayey. Faysal 4 sanadood bu horta dee xaggayga dambe iga burusheynayay ama iga maagayay ama iga dhaleecaynayay ama iga caayayay. Waanu iisoo bareerin. Intii hore waxaan dee ku maago ama aan ku cadaynan hayeydaan jirin, laakiin iminka de cadaymihii wixii o dhan waa kaa tviyada lasoo istaagay, ummadiina ay aragtay. Intiina waa usoo samirnay, laakiin anu waxa weeyaan aniga halka way iga go-an tahay. In fact dacwaddan waxyaalaha aan u sameynaynayo waxaa kamid ah inaan mar dambe nin guddoomiye xisbi sheegay in xisbi qaran oo la wada leeyahay oo Somaliland oo dhan ay wada leedahay. Xisbiga de anigu malihi iyo Faysallo ma laha, xisbiga waa la wada leeyahay. Rag musharaxiin oo golaha deegaanka oo tacabkooda iyo waxooda ku bixiyay baa jira, taageerayaal u codeeyay baa jira, rag dee cid walba in un bay ku contribute garaysa oo xisbi de Somaliland oo dhan wada taagnaa. Xisbiguna waxyaalahu kusoo baxay dee ugu waaweyna waxaa kamid a de anaa musharax ka ahaa, dee Faysalle guddoomiyu ka, Cabdirashiid Xasan Mataane xilligaasi dee wuxuu ka ahaa musharax ku-xigeen. Marka waxa weya aniga weli waa niyadeydu aad bay wanaagsan tahay. Iminkana de waxaan ka dhursugaynaa garsoorka Somaliland. Waxyaalaha aan u sameynaya waxaa kamid ah si aan mar dambe nin guddoomiyihii aanu u sheegan keligii xisbi in ummad inuu isagu leeyahay oo property uga dhigan. Dee Faysal Cali Waraabana dee ma garanaysaa waktigiisa uu soo qaatay, laba jeer buu soo tijaabiyey. Ummadda Somalilandna dee chance way siisay wanaagsan. De inuu annagana annagoo weliba dee waxaan lasoo baxnay oo dee aanu isagu hadiyad nagu siinin, de inuu naga carqaladeeyo ma ahayn. Maanta isagana sharaf iyo magac bay u ahaan lahayd at least xisbigii uu bilaabay oo dee guuleysta, laakiin inuu lugta qabto magac xumo iyo karaamo dara ayay utahay.
Ugu dambeyntii Jamaalo, haddaan ku siiyo kelmed aada u soo jeedisid taageerayaasha xisbiga UCID ee xoogaa ka niyad xumaaday sida uu khilaafkana ku yimi, maxaad odhan lahayd kelmadda ugu dambeysa?
Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga UCID iyo inta dimuqraadiyadda jecel iyo inta nabadda jecel ba ee maaragtay daafaha dunida ku wada nool, xisbiga UCID waa lagu soo duulay. Arrinkan UCID lagu sameynayaana ma aha UCID oo keliya te, waa arrin la doonayo in lagu wiiqo geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland ka hirgalay. Waa mid la doonayo in dadka dhalinyarada ah ama jiilka cusub ama wejiyada cusub ee doonaya inay siyaasadda soo galaan la doonayo in lagu niyad jabiyo weeyaan. Waa arrin qorshaysan oo la doonayo in laga dhigo waxaan club ama meel ay leeyihiin dhowr qof oo iyagu siday doonaan uxudan ugu takrifalayo. Marka yaan laga niyad jaban baan leeyahay, ha loo diyaar garoobo halgan. Anagu dee naftayda, maalkayga, wax walba oo u hornay, idinka ayaan dee idinku maaragtay meesha ku joognaa. Ha niyad jabina baan leenahay. Waxaan waa laynagu dayaya wax walba, dagaalkuna waa soconaya. Meeshana waxa laynoo maagaya, laynoo cashacarshaynaya waxa weeyaan waxbaa la iskaga keen tirinaya oo laynaga baqanaya. Haddii aan laynaga baqanayn oo aan waxba la iskaga keen tirinayn, dee waxba laynama maageen, cid kalena looma soo adeegsan. Lakin maanta waxay maraysaa in dee ninkii guddoomiyaha ahaa laynoo soo adeegsado. Halka gaadhay bahashii. Waxaan leeyahay niyad jabina, waynu soconaynaa. Hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka hirgaleen waxaan doonaynaa inaan de dadka inta meelaha kalena aan ku fidino, inaguna jiil cusub ahaan in aynu u dhabar adeegno waxyaalaha dhacaya. Waa wax qorshaysan weeyaan. Marna aynaan maaragtay aqbalin maaragtay inaan xaqeena aynu ka leexan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jamaal Cali Xuseen. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigeenaasi caawa aynu la yeelanay murashaxa xisbiga UCID ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray isagoo jooga magaalada Hargeysa. Dhinaca xidhiidhinta waxaa aalaaba noo qaabilsan oo isna aan u mahad celinayaa Asadna Soodi. Tan iyo kulankeena dambe dhegeystayaal, waa Cali Xalaalo idinkaga tegaya dhammaantiinba sidaa iyo nabad geliyo.